Qarsaday waa kuwii maqlayna way ka aamuseen mas-uuliyiintooda. Dad sharaf labaad ahaan jirteen, ma ogi anigu, idinma caayin, idinma caayi doono, idinkuma xadgudbin. Qof daciifahoo maskiinhaan ahay, dad ma dulmiyo, laakiin waa la i dulmiyo. Fiiri wejigayga, wallahi markaan maraayadda tago waxaan isku malayaa reer aakirood, yacni qofnimadiyaa iga suushay, bani aadan inaanan ahayn. Bal fiiri, yacni xataa dhibaatada wejigayga ka muuqato. Wallahi mararka qaar markaan fiiriyo fiidiyoyaashii aan duubay, ogaan la'aanta aan ku duubay, waxaan dhahaa yacni waa ooyaa, mees dishaaha i qabato. Maxay qof kula talisa ma weyse? Marka waxaan ku hadlaysay qof ku qabta ma weyse? Yacni war aniga xayaata meel iima taalo, alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukri, laakiin fiiri, xataa qof uma eki, baahala u ekaaday. Yacni iska kaydaaya, Ilaahay ka cabso, Ilaahay iiga baq, Ilaahay iiga baq. Maalinka qayaamo korkaa dharka ha ka huganin. Afarta xun ee idinku jirta oo maxaa la yidhaahdaa magaciina ku cayaartay iga mayra, insha Allah. No more, ka mayra wuxuu ku soo maray. Waxba uma qaba ayagana, adinkana iska daa. Min fadlan, waa idin baryaa, waa la idulmiyey. Dad ahalahaan nahay, dad qaraabahaan nahay. Dudublow, sharaftiinna dad sharaf iyo karaamo lahaa lahaydeen. Waa idin baryaa, min fadlan. Aniga waxaan idinka codsanaa, hooyadaya idinka dhalatay, aabahaya idinka dhashay, awoogay, awoowayaasha iga dhashay, anigaa idin ah, laakiin waad i dulmiseen, waad i hagrateen, waad isugu kay tagteen. Mid i dhibaateeya, kuwa ii shira, kuwa sidii Daarulnadwa, meeshii oo yacni kufaarul Qurayshti, Daarulnadwa xeradoodii, daartii looga shiri jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isku maslimaayo ayaad iiga shirteen, gruubaa iiga shiray, idinka kalena waad igu daawateen. Maxaan idinka dhibay? Qof idinka mid ahaan ahay, maskiinaan ahay, Soomaaliyaan ahay, qof yacni dhibaatooysan ayaan ahay. Owlaadeydii baa dhacdeen, anigii aad god i geliseen, xorriyadda iga qaateen, sharcigaygiyaa dhacdeen. Waa ikanaa baahalan aan u ekaaday, bani aadinimadii dhanaa iga kaxayseen. War maxaa idinka qaldan? Yacni ii istaaga oo kuwa xunoo magaciina isticmaalaya, jareerka ina Nuur Sambuur oo qabiilkiisa ka tegay sidii inuu Shiidle ka liito Duduble. Qabiilka la yidhaha Shiidle waa idinka sharaf badan yahay, waa dad dhididkooda iyo xooggooda cuna, tuugo ma ahan. Meeshan qabiilka dhigi maayo, laakiin ninkaas asalkiisu Shiidle yahay, hooyadiis ina Nuur Warsame, ina Warsame Shardi Ugaas ay tahay, Faadumo Warsame Shardi Ugaas, habarta Ingiriiska degan, ayaa ii shiray, dhibaato i geliyey, owlaadeydii dhacay, iyo ina Daahir Axmed Qaasin iyo Dheere Kaari iyo Bashiir Ilka Weyne, Bashiir Dhoore Cawaale miyaa la yidhaha, Bashiir Ilka Weyne, saa u dhan tihiin. Cali Goobe waa ii hoosaasiyey. Min fadlan, Ilaahay iga cabsooda, Ilaahay iga cabsooda. Qofka yacni dad waxaa tihiin xumaanta kuwana xumaanta sameeyaan, kuwa kalena ay daboolaan. Yacni aniga waa abiyuusanahay, waa lay abiyuusay. Maxaan dhibay? Maxaad igu ii gardhigo, gogol ii soo dhigo, saan saanan kugu haysanaa. Ilaa waa i tarxiisheen, Xamaraa i geyseen, Xarar yaallaa igu xirteen, haddana Xamar aad in madaxa la igu dhufto shan xabadood, ilaa iyo gaala ii daba kacdeen, social servicea igu dirteen, hala tarxiilo ninkan, ilaa immigration waa ku guulaysateen. War fiiri wejigayga kobta ah, qofkaygaan ukunta la eg, qofkaygaan aan mitir iyo 80ba dhammayn, qofba ma ihiyo, maxaa qabiil iigu goobanaa? Min fadlan yaaqi, Ilaahay iiga cabso, Ilaahay iiga cabso. Owlaadayda anaa dhalay, caasi aad ka dhigtay owlaadaada inaa Ilaahay caasi kaaga dhigin. Owlaadayda ii socol. Soomaaliya sharafaa leedihiin, ana adinkaa idinka dhashay, adinkaa i garab istaagay. Halkay qaraabadan ka dhasho waa i dayriyeen, waa igu goobteen, goday i geliyeen, waa i xireen, xorriyadday iga qaadeen. 9 sano, 11 sanay ku dhowaadiina ay noloshayda ka remove gareeyeen. Ha ii qabanina hadalkayga. Maskaxiyanaan u jiraday, dhibaato nafsiyan, physically, mentally, emotionally ay abusiyeen, financially. Guri ma bixi karo, qof caagan ku dhex kaadiyey anoo tukanaya, Ilaahay kama dheeraanin. Baabuuran dhex seexday. Qof guryaad degan tihiin oo meelaad ku qubaysataanaad heshaan. Afartii Rabadaankii lasoo dhaafay, jimcihiisii, afartii jimco iyo shan waxay ahayd ma garanayo, wallahi meelan ka qubaystaan waaye. Waa basic necessity ayaad ii aqoonsateen. Please, waa idin baryaa, war Ilaahay ka cabsooda, war Ilaahay dulmiga iska daaya, war isdulminina. Maanta haddaad hoos wax u dulmida, maalinta qiyaamo wax maba kaaga horeeyaan. Laakiin laa taqniduu biraxmatillah, toobada Ilaahay ha ka quusanin. Iska daa masaakiinta aad dhibaatayne. Soomaalida ii istaagtayey, abaalkiina ma gudi karo. Sooma Daar Cala Soowow, meeshaad ka oomanta Ilaahay kaa waraabiyo. Mas-uulka waxaa ahayd.
Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis ayaad ku caawintaa kii la dulmiyo, kii dhibaataysan, kii yacni laysugu tago, kii lagu goobto godaa ka soo bixisaa. Waa ku ogahay, Daahirow. Ilaahay waxaan ka baryay qaacan la qaban. Ilaahay abootaday waxay dhihi jirtay barey Xalane, yacni gurigaada garas bajiino, gurigaada Daahiro, guriga lagu nasto. Soomaaliya qada aad shaqa abuur u samaysay Soomaaliya. Daahir, waxaa tahay ambassadorka Soomaalida social media, madaxweynaha social media. Daahir, sharafaad leedahay adiga iyo kuwa kula midka ah ee walaalaha yacni baraha bulshada kugula jira. Waa idiin duceeyaa, waa idiin duceeyaa maalin walba. Ilaahay ha idiin aqbalo. Soomaaliya dhibaatada igu dhacda Ilaahay idinkuma dhigo. Owlaadi Allah idiin xifdiyo, caafimaadka Allah idiin badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dulmiga igu dhacay inuusan qof kastoo muslina uu ka badbaadiyo, uusan ku dhicin. Waa la idulmiyey, waa la idulmiyey, waa la idulmiyey. Awoodaan la ii sheegtay. Maanta Soomaaliya haddii la joogo awoodaan la iima sheega lahay, laakiin qurbaha al keligay kelinimo laygu dila. Dadkiina sharafta leh oo la baxay sadaqada, Ilaahay waxaan ka baryay Jannatulfardows alaclaa maalinta qiyaamaha la taagan yahay hortiisa, maalinta qiyaamaha Ilaahay la hor taagan yahay, albaabka jannada kuwa ku gala Allah idinkaga dhigo. Istusus umaydan dhiibine, meel idinkamana badano, jeebkiina waa i huri weyseen, anigaad baahidayda ka seexa weyseen. Ilaahay waxaan ka baryay meeshaa ka ooman tihiin. Asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah, asxantu jisaa'aka Allah. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, Jannat alfardows alaclaa, dembi dhaaf, waalidiintiina Allah u naxariisto. Allah yarxam waalidaykum, Allah yacisakum, Allah yaxfidak.